Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maantay daafuray qaadashada kaarka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha oo ka turjumaya dowladnimada casriga ah ee ka hana qaaday dalkeena.
Maanta sidaan sheegay maalin weyn. Ugu dambayntiina waxaan rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo in uu furan yahay aqoonsiga dadweynaha ee Soomaaliyeed.
Hirgelinta qaadashada kaarka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha ayaa dalka u leh ahmiyad weyn oo xalinaysa caqabado badan oo haysta bulshadeenna, kuwaasoo ay ka mid yihiin amniga, bixinta adeegyada bulshada, dimuqraadiyadda, doorashooyinka iyo damaanadda qofeed ee muwaadinka Soomaaliyeed.
Maanta laga bilaabo waxaynu noqon doonaa una tallaabsan doonaa, ku tallaabsan doonaa inay dadkeennu helaan xaq aasaasi ah oo ah xuquuqda dastuuriga ay leeyihiin, oo ah inay helaan ID-gooda, inay helaan national ID-gooda inay helaan. Taasi waxay fududayn doontaa inay waa enabler ama u fududayn doonta inay access gareeyaan xuquuqda ay leeyihiin ee dimuqraadiga ah. Sidaad og tihiin, dalkeenna waxaa soo socda, haddii Ilaahay idhaahdo, doorasho ka bilaaban doontaa counsiladii iyo majaalistii maxalliga ahayd, kuna dhammaan doontaa in madaxweynihii lagu doorto. Intaas ka hor waxaynu u baahan nahay dadkeennu in registration loo sameeyo oo aqoonsigooda ay haystaan, si dadkeenna loo tiriyo, si ay u hirgasho nidaamka dimuqraadiyadeed ee aan ku tallaabsannay horeyna ugu dhaqaaqnay.
Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir, iyo agaasimaha hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha ayaa tilmaamay in dadka Soomaaliyeed uu muhiim u yahay qaadashada kaarka aqoonsiga.
Gelinta iyo aqoonsigu waa tiirka uu ku istaagayo arrimaheena nabadgelyada. Iyo sidoo kaleeto qoyskaada markaad garato, dadkaada markaad garato, waxaad u qorsheyn kartaad garanaysaa. Tiradooda markaad ogaato, maanta maxaad u karinaysaa, maxay cunayaan, maxaad u soo saaraysaa, maxaad u dhoofinaysaa, maxay u baahan yihiin oo caafimaad ah, maxay u baahan yihiin oo waxbarasho ah, maxay u baahan yihiin oo adeeg ah, meesha ay ka soo baxaysa wey. Marka runtii isbarashada qaranka iyo qofka Soomaaliyeed ee muwaadinka ah waa arrin aada iyo aada u weyn oo heybteenna qaran.
Horta waxaa la helayaa hal qof kasta wuxuu yeelanayaa hal magac, hal identity buu yeelanayaa. Meel kasta aad joogtid, magaalo kasta Soomaaliyeed joog, waxaad yeelanaysaa hal magac oo aadan iska bedeli karin haddii Ilaahay idmo. Qofku wuxuu access u yeelanayaa financial inclusionki, inuu bankingki aan datada ugu dambeysay 85% dadkeenu wax identification documentiya ma haystaan. Waa number huge ah. Arrintaas waxay haysataa financial institutionskeena. Waxay kaloo xalinaysaa KYC, maaragtay, regulation, maaragtay, compliancegii.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xusay in xukuumadda Dan Qaran ay meel marisay shuruucda ilaalin lahayd xogta muwaadinka iyo hagidda hay-adaha ku shuqulka leh bixinta iyo kaydinta aqoonsiga qaran.
Xukuumadda Dan Qaran waxay meel marisay sharciyadii loo baahnaa si loo aas-aaso hay-adda diiwaangelinta dadweynaha. Waxay meel marisay sharciga lagu dhisay hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha oo maanta ayadu inagu hoggaaminaysa mashruucan furitaankiisa. Sidoo kale xukuumaddu waxay meel marisay sharciga dhowrista xogta. Sidoo kale waxay gacanta ku haystaa shuruucda la xiriirta amniga internetka iyo shabakadda isgaarsiinta, cyber security. Aqoonsiga dadweynaha wuxuu wax wanaagsan ku soo kordhin doonaa, sida la sheegayba, ganacsiga, gaar ahaan wuxuu dhibaatooyin badan ka xallin doonaa bangiyadeenna curdanka ah, shirkadaha isgaarsiinta iyo xawaaladaha.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.